Waa taxanaha sheekadeennii, waa nasiib darradeeda qaybteedii lixaad. Habeenkaasaan ku soo talagalay waxba ima suurtagelin. Buuq iyo oohin ayaa hareeyey kulankeenii, balse ugu yaraan fariinteedii way gaadhay halkii loogu talagalay. Wakhtiguna wuxuu noogu dhacay annagoo waxba isla garan, qof walbana sariirtiisii ayuu la tegey arrinkiisii. Habeenkii xigay waxaan imid wakhti dambe. Foosiye aad ayay u mashquulsanayd oo xisaabaad fara badan ayay ku jirtay. Markii aan soo toosay oon weydiisiri waxay ku mashquulsan tahayna, waxay igu tiri: "Markaan dhammeeya ayaan kula socodsiinayaa." Wax fakara kama haysan waxa ay qoraysay iyo waxay ula jeedayba, balse iguma cusbayn. Mararka qaar sidaas ay wax u xisaabsataa, waase marka uu adeegu dibadda uga yimaado. Balse markan waa ka duwan tahay hawsha ay hayso. Waxay la muuqataa mid ka baaxad weyn tiyaar badan iyo murugo badan ee laga dheehnayay korkeeda iyo wejigeedaba. Mana rabay inaan sii taabtaabto si aysan u ilmaynin. Sidii ayaan isaga seexday habeenkii oo iskuma mashquulin waxa ay qorayso Foosiyo. Saqdhexa ayaan haddana soo kacay. Waxaan arkay Foosiyo oo weli fadhida halkii, waxna qoraysa, balse iskuma sii dhibin. Hawshaydii hurdada ayaan iska sii watay. Subaxii markii aan isleeyahay kac oo isku diyaari shaqada, ay ii dhiibtay waraaqada ay shuruuda ku qoran yihiin. Waa shuruudaha ay ku aqbali karto furniinkayga. Waxaa kaloo ii dhiibtay xisaab badan oo ilaa xalay ay ka shaqaynaysay. Waa hantida qaybta ay iiga haysay, dhammaan aniga ayay iigu soo wareejisay, taasoo fajac igu noqotay. Waxayna ii sii raacisay: "Qaasim, adigu ninkayga ayaa tahay, labadii la dhashna waan kaa doortay. Haddaad adigu i nacday, hantida waxay kula tahayna waa taas. Waxba kaama rabo. Dhammaanna magacaaga ayaan ku wareejinaya inta dhiman xisaabta. Wixii xaggayga jirayna waa tan." Uma sii jawaabin. Inaan u jawaabanaygama hayn oo waxaan la amakaagsanaa waxa ay ilaa xalay dhafrinaysay oo ay qoraysay waxa ay noqon doonto. Aniga oo yaabaan ayaan warqadda akhriska usii dhaadhacay, mise waxaaba ku qoran codsi. Codsigeeda ku saabsan furniinka aqbaliddu aad ayuu u fududaa. Wax kalena ma codsan. Waxa ay dalbanaysa waa wax iska fudud, waana wax uu ka bixi karo ninka anigoo kale ah ee doonaya inuu ka dheeraado nolosha naagtan uu haystay. Waxay iga codsatay inaan hal bil aan iyada la noolaado, weliba noloshaan la noolahay ay noqoto mid lamid ah tii aan waagii aan noloshaan bilownay ah. Codsigeedu sidaas ayuu ahaa. Xitaa haddii aanan samayn karayn inaan la jilo bishaas noloshii macaaneed ee xasuusta lahayd intaan ka xasuusto, ayay intay weydiisay in kaloo xasuusana igu dartay, iguna tiri: "Intaasii samee bishan." Shuruuddeeda waxaa kaloo ka mid ahaa in wiilkeenna uu bishan imtixaan leeyahay, sidaa darteed aan la qasin, labadeennaba aan u muujinno jacayl iyo dhiirigelin si uu natiijo fiican u keensado. Runtii iguma adkayn, waxayna ay ahay waxaan samayn karayay, balse mid ayaan ka codsaday iyada, taasoo ahayd in hantida maadaama ay wada siisay ay iga aqbasho inaan qayb siiyo, balse way igu gacanse dhow, way diiday. Dood dheer kadib waan aqbalay fulinta codsigeeda. Subaxaas markii aan xaafadda Foosiye ka soo baxay oon shaqada ku soo fool leeyahay ayaan Ubax wacay, una sheegay sida ay wax u dhaceen. Ubax waxay igu dhiirigelisay in dalbashada Foosiye aysan ahayn wax adag, aanan u samayn inta ay dalbanayso si aan uga soo wada dhammaado. Anigii xaaskayga Foosiye waxaa noo bilowday bil aroos cusub ah oo aan jacayl laabta igu jirin aan darteed u jirayo, balse iyadu ujeeddo ayay ka leedahay. Ujeeddadooduna way caddayd, waxayna dareentay labadeenna waan kala fogaanay, iska warqabkeenni iyo waxwadawadaaggeennina ay yaraadeen. Fakar dheer ayay samaysay oo waa taqaanay halka markan oo kale layga maro. Wax badan ayay isweydiisay, waxaynay dhab u dhuuxday waxaa naga maqan labadeennaba, maadaama rugcaddaa dhanka cilmi nafsiga ah ay si dabciyana u ahayd, balse aqoon aysan uga qalin jebin ay shuruudaha fudud igula dul adkaysay. Qofku marka uusan si hoose u fakirin oo waxa u muuqda oo keliya uu eega sideeda oo kale, waa qof markaa muuqashada waxa uu rabo dabin looga dhigi karo, haddii la doonana lagu dili karo isagoo aan calfan waxa uu jecel yahay ee u muuqda. Ubax iyo anigaba meel gaaban ayay noo taagnayd, waxaanan ka wada midaysnayn sida aan Foosiye isku dhaafin lahayn oo nolosheenna aan uga saari lahayn. Ubax danteeda waa dan dumareed, wax ka sii dheerina ma jirin. Anigana ujeeddadoodu way caddayd, waana inaan soo gaabiyo nolosha Foosiya igala dhexaysa. Balse Foosiyo shabagii ay daadsatay way hubtay inay wax ugu dhacayaan. Qofka loo dhigay shabagaasina aniga ayuu ahaa. Maxaase igu dhacay? Waxaa igu dhacay isbeddel. Waxaan dareemay inaan xaaskayga Foosiya dayacay oo weliba ay sidii u macaan tahay. Cuntada mararka qaar waan u karin jiray, sidiina ayay iga codsatay inaan u kariyo, aanan la cuno. Waanan samaysanay. Inta aan samaysanay ayaanan la cunay. Nolol macaan oo aanan u diyaarsanayn ayaa lay dhex geliyey. Xasuustayduna dib ayay isku qortay. Kaaga sii darane, jilaha filimka waanayga, filim sameeyuhuna waa Foosiyo. Iyada sida ay wax u samee ii dhahdo ayaan u sameeyey. Heshiiska shuruudihiisii ayay inkirtay bishaas, in bishaas hadal iyo iskacamitoona aanan ula iman. Anigu waxaan lahaa ujeeddo, waxaanan islahaa ka baxsan nolosha Foosiyo, balse waxaan arkay anigoo mar kale sii dhex dabaalanaya. Mar walbana waxaan dareemayay inaan ahaa kan khaldamay ee isbedelay ee aysan Foosiye qaladka lahayn. La soco taxanaheenna qaybta toddobaad.